Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa guddoomiyey kulan hordhac u ah shirka wadatashiga madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee lagu dhammaystirayo hanaanka geedi socodka doorashooyinka dalka. Shirkan oo muddaba halkan ka sii socon doona, islamarkaana ay ka qayb galayaan madaxda heer qaran iyo heer federaal, ayaa looga gol leeyahay dhammaystirka tala soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhabo ku shiray 15-kii iyo 16-kii Febraayo, shirkoodaas oo xal looga gaaray tabashooyinkii ka soo laabtay heshiiskii 17-kii Sebteembar ee arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an in dalka ay ka dhacdo doorasho ku qabsoonta hannaan nabadgelyo, islamarkaana ka turjumaysa himilada iyo hiigsiga shacabka Soomaaliyeed. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.